Halkan waa qubanaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan aan ku daawan doontaan waxaa kamid ah Somaliland oo heegan buuxa gelisay ciidamadeeda, islamarkaana ka shaqeyneysa si uga hortagi lahayd saameynta Shiinaha, Jabuuti iyo sidaas oo kale Soomaaliya, waxayna sheegtay inay dalkeeda difaacayso. Waxaad warkan aan ku daawan doontaan shirkadda Google oo markii ugu horeysay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan, islamarkaana website-keeda soo gelisay in Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan. Warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa horukaca Somaliland ay sameysay iyo horumarka ay gaarayso bilihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay oo caalamka ka yaabisay. Warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tillaabooyinka horumar kale ee la qaaday iyo sida Somaliland ay u saameyneyso iyo caalamka oo markaan isha ku haya halka Somaliland hiigsanayso iyo danaha siyaasadeed ee Somaliland iyo ka dhexeeya dalalka gobolka, qiimahay u leedahay iyo isbedeladii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Ciro oo ciidamada amray inay qaataan tallaabooyin dheeri oo lagu xaqiijinayo amniga iyo siyaasadda. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, oo diyaar garooba. Aynu ku bilownay Somaliland ayaa markan waxay u muuqataa inay tallaabooyinka military ee kusoo wajahan iyo kooxaha doonaya inay carqaladeeyaan dhulkeeda si adag uga hortagaysa, islamarkaana kor u qaaday awoodeeda siyaasadeed. Tan ayaana u muuqataa inay isbeddel siyaasi ay muujinayso. Arrintan ayaana sidaas oo kale xaqiijinaysa in go-aankan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu adkaa. Isbeddelkan ayaana sidaas oo kale xaqiijin doonta dadaal siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka mid a noqon doonta isbedelada dhabta ee xaqada dhabta u noqon kara gobolka iyo sidaas oo kale ishayntiisa, iyadoo meesha ka saareysa kooxaha markaasi isku dayi karaa inay abuuraan khalalaase iyo dhibaatooyin. Arrimahan ay muujinayaan go-aan qaadasho adag oo dowladdu ay kor u qaadayso xiriirkeeda siyaasadeed iyo isbeddelkeeda, waxaana arrinkan ay u tahay isbeddel muuqda oo siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay arrimahan u muuqataa in dadaal siyaasadeed loo leeyahay aragtidan iyo siyaasadeeda ayay noqon doonaan. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa in hanaankani ay tahay isbeddel siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay soo jiidan doontaa dhammaan dhinacyada siyaasadda, iyadoo u muuqata in danaha siyaasadeed ay qeyb weyn ka ciyaari doonaan. Sidaas oo kalena arrimahan ayaa soo jiidan doona dalalka gaarka. Sidaas oo kale isbeddel muuqda ayay saameyn doonaan, iyadoo dalalka gobolka ay muhiim u tahay aragtidaas iyo isbeddelkeeda. Qiimo weyn ayay u leedahay xalkan inay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena qodobadan ayaa qayb ka ah fursadaha dhabta. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay ajandahan qayb weyn ayay ka noqon doonaan go-aan siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay arrinkan u muuqataa mid ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey. Tallaabooyinkan ayaana qayb ka ah xaqooyinka siyaasadda iyo isbeddelka. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay hanaankan ayaa ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee haatan socda. Arrimahan ayaana qayb ka mida noqon doonaa isbeddel dhaba. Sidaas oo kalena arrinkan waxay u tahay dadaal siyaasadeed oo soo socday. Sidaasoo kalena in hanaankan ay leeyihiin isbeddel muuqda ayay u tahay. Sidaasoo kalena arrimahan ayaa muhiim u ah istaraatiijiyadda siyaasadeed ee xilligan taagan. Sidaasoo kalena waxay u tahay in dadaaladan si muuqda loo wada gaaro, dalalkuna ay u muujiyaan aragti siyaasadeed oo muhiim u noqon doona amniga siyaasadda iyo wada shaqeyn siyaasadeed. Tan ayaana xallin doontaa kaabayaasha isbeddelka iyo sida ay tahay dhinacyadu inay u gaaraan dadaal muuqda. Tan ayaana qayb ka mida noqon doona fursadaha dhabta ee haatan taagan. Waxaana sidaas oo kale laleeyahay hanaankan ayaa qayb ka mida noqon doona isbeddel dhaba. Xaqadan ayaana qayb ka mida noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa in xaqiiqadan ay tahay fursad siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay arrimahan u leeyihiin isbeddel muuqda ayaa ah in go-aanadan la wada muujiyo, dalalkuna ay gaaraan isbeddelkan siyaasadeed. Tan ayaana fursad u noqon doonta dalalkao dhan. Sidaas oo kalena arrimahan ayaa muujin doonta xaqooyinka dhabta siyaasadda iyo isbeddelka, waxaana arrimahan ay xaqiijin doonaan fursadaha siyaasadeed iyo go-aanada la xiriira. Tallaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale saameyn guud leh, iyadoo si buuxda looga wada hadli karo go-aanada aragtidaasi la xiriirta fursadaha iyo ka jawaabista caqabadaha. Waxaana Somaliland ciidan ahaan ay u muuqataa inay u diyaar garowday howlgalkan. Waxaana sidaas oo kale laleeyahay isbeddel muuqda oo saameyntiisa wata ayay u tahay dhammaan dhinacyada, waxaana arrimahan gobolka ay ku jiidi doonaan isbeddelkan. Sidaasoo kalena in qorshahan ay timaado xalka, sidaasoo kalena ay taagneed in qorshahan in la muujiyo. Sidaasoo kalena xalalkan waxay u tahay qaybo ka mid ah go-aanada dhabta farsamada siyaasadda iyo go-aanada la xiriira. Tallaabooyinkan ayaa sidaasoo kale muujinaya in xalkan la wada gaaro, dalalkuna ay gaaraan xaqa siyaasadeed. Tan ayaana qayb ka mid a noqon doonta tallaabooyinka siyaasadda iyo ammaanka la xiriira, waxaana fursadahan ay u leeyihiin in ajandayaashaas la hubiyo, dalalkuna ay gaaraan wada shaqeyn wanaagsan. Tan ayaana qayb ka ah dadaalo muddo dheer soo socday, sidaasoo kalena dalka ku riixi kara waddo siyaasadeed. Tanina ay tahay In xalkan la wada gaaro, in qorshahan laga wada muuqdo ayaa sidaasoo kalena dadaalkan waxay u tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu sarreeyay ee wada shaqeynta iyo hagaajinta xiriirka, waxaana arrimahan ay muujin doonaan dana siyaasadeed oo wadamada amnigooda qayb adag ka qaadan doona si dalalku ula yimaadaan aragti dhif iyo naadir ah, taasoo amniga iyo siyaasadda ku riixi karta in la wada qaato, dalalkuna ay muujiyaan go'aanadan. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay dadaalkan ayaa qayb ka mid ah noqon doona hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay. Arrimahan ayaa sidaasoo kale xaqiijin doona dadaal siyaasadeed, fursad dhif iyo naadir ah, sidaasoo kalena waxay u tahay in wadamadu ay gaaraan go'aan loo dhan yahay. Arrimahan ayaana qayb ka noqon doona isbeddel siyaasadeed, dalalkana waxay ku riixi karaan fursado dhif iyo naadir ah. Tan ayaana sidaasoo kale muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda inay muujiyaan qorshayaashaas. Tallaabooyinkaas ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay dadka qaarkood ay leeyihiin waa go'aan siyaasadeed oo muddo soo socday, dalalkana gaarsiin kara wada shaqeyn dhaba iyo hagaajinta xiriirka. Arrinkan ayaa soo jiidan kara dalalka gobolka oo dhan, waxayna muhiim u tahay istaraatiijiyad guud oo waqtigeeda ku timid faham buuxa oo laga haysto wada shaqeynta iyo in danaha si buuxda wadamada ay u hubiyaan. Go'aankan wuxuu yahay qodob ka mid ah tallaabooyinka ugu xasaasisan ee xilligan horyaala dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Qodobadaas ayaana qaadan kara tallaabooyinka ugu dambeeyay ammaanka la xiriiray, waxaana wadamada ay ku riixi kartaa go'aan qaadasho adag iyo faham siyaasadeed. Taas ayaana sidaasoo kale wadamada gaarsiin kara hanaankan siyaasiga, waxayna noqon karaan qodobada ugu muhiimsan. Dadaalkaas ayaana qayb ka ah fursadaha haatan bannaanka yaalay. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay xaqadan ayaa ah mid siyaasadeed, tanina waxay wadamada sii kartaa guul weyn oo istaraatiiji ah, waxayna ku riixi kartaa wadamada inay qaataan doorkooda muhiimka, iyadoo amnigii siyaasadda ay yihiin qodobada ugu muhiimsan. Haddana waxaa dadka qaarkood ay isha ku hayaan guulahaas inay noqdaan kuwa ugu sarreeya, dalalkana fursad gaara u noqon kara, iyadoo amnigii siyaasaddu ay yihiin qodobada ugu waaweyn, dalalkana ay muhiim u tahay in xaqadaas la wada qaato lana muujiyo aragtidan. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay halkan muhiim ayay u tahay in dhinacyadu ay gaaraan, dalalka gobolkana isha ayay ku wada hayaan, waxaana sidaas oo kale la leeyahay isbeddelkaas ayaa qayb ka qaadan doona fursado muddo soo socday, waxayna dalalka sii doontaa isla natiijo wanaagsan oo dalalka amnigu ay qaataan doorkooda siyaasadeed. Arrimahan ayaa qayb ka mida noqon doona dadaalo siyaasadeed oo si weyn u hubin karay xaqada dhabta, waxaana arrimahan ay gobolka ku riixi karaan dana siyaasadeed oo loo dhan yahay, isbeddel iyo sidaas oo kale in la wada gaaro qorshayaashaas dhaf iyo naadirka, kaasoo dalalka sii kara isbeddel muuqda, waxaana dadka qaarkood u arkaan natiijo wanaagsan oo xilligeedii ku timid. Tan ayaana dalalka sii karta muhiimadda gaarka ee xilligan hortaalla dalalkao dhan. Siyaasad ahaana waxaa loo qaadan karaa fursad muhiim ah, waxaana si weyn arrinkaas ugu soo jiitay dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayn xakee tegnaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.